Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cuisine. Asxaabey, maanta waxaan ii wadaa quraac yar oo aada iyo aada u mac oo aada u fudud oona healthy ah. Waa quraac simple ah, maasha Allah, si fudud aan u sameeyey. Ka faa-iideysi wacanaa idin leeyahay, soo dhadhawaada walaalahayga sharafta leh. Markaan soo dhameeyay saas ayay kusoo baxda quruxda badan. Insha Allah haddaad ka heshaan, like-ta nagu dhac nagu siiya. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah, subscribe-ka ii saar insha Allah. Asxaabey, waa kana. Inta waxaan ku shubay galaas bur waaye, wax yaraa kusoo daraa insha Allah. Waa galaas iyo waxyar oo bar ah. Insha Allah laga faa-iideysto walaalahayga sharafta leh. Galaas iyo waxyar saa hore kugu sheegay, intaas waaye, wax kale kuma dareeno, meeshaas jooga walaalahayga. Sidoo kale waxaan kusoo darsan doonaa baking powder. Waa baking powder qaadaa ku shubeyna insha Allah asxaabteyda, diyaar waaye. Sidoo kale waxaan kusoo darsan doonaa cusbo. Cusbada lagama badinayo walaalahayga sharafta leh. Intaas waa diyaar, waa kaas. Haddana waxaan kusoo darsanaynaa sokor. Sokor badan kuma daraayi, qaada nuskeeda ku dara insha Allah. Waa taasa, maasha Allah. Walaalahayga sharafta leh, waa quraac yaroo fudud, maasha Allah, qof kastuu cuni karo, waa quraac healthy ah. Marka ka faa-iideysi wacanaa idin leeyahay. Kowda hore waxaanu sameyneynaa tortilla. Tortilla qof kasta uu garanaya, marka insha Allah waa idinkaga faa-iideynayaa. Marka ha laga faa-iideysto videoga ilaa dhammaadka daawada insha Allah. Biyaha waa warm, qandac waaye, warm water. Marka asxaabteyda, galaaskaas dhan waa ku qasi doonaa insha Allah. Si wanaagsana u xasheynaa, ha laga faa-iideysto videoga dhamaadka ilaa dhamaadka. Hadaad ka heshid, like-ta dhac nagu sii share garee, asxaabtiina kale lasii wadaaga. Aada iyo aada u mahadsantihiin walaalahayga sharafta leh. Waa ujeedaan, waayna qaseyna insha Allah, laga faa-iideysto. Asxaabteyda, biyihii dhanaan ku qasay. Markaa si fiicana u xashaa insha Allah. Xoogo waxaan dareemaya inuu bibiyo noqday, bibiyo zaa-id maa, laakiin waa jilaac zaa-id uu noqday. Wax yar oo buraan ku dareyna insha Allah. Sacabkaas waa enough. Waa kaasa walaalahayga, si fiican ayaan usoo xashay maasha Allah. Saliidan korka kasoo mariyay, saliid cadey, maasha Allah. Haddana waan fidinaynaa insha Allah, laga faa'iideysto walaalahayga sharafta leh. Yaa lismartiyeena insha Allah. Videoga dadka heshid like, hadday ugu cusubtahay soo dhawow, gacan furan, qalbi furan, niyad saafi ah insha Allah. Waxyaalahan soo geliyo ka faa'iideysaan ku leeyahay insha Allah. Marka wakaasaa burka saas ayaa u qabanaysaa suu shape wanaagsan ama circle-ka ugu noqdo. Markaas xaabeysas waaye kaas, waana fidsanayna insha Allah, hala ila socdo. Waa kaasaa asxaabey, waa soo fidiyey maasha Allah. Isaga dhan waa jilaac, culeys saa-id ma ahan. Marka bir canjeero dabka saartay, birtaana ku duweynaa maanta insha Allah. Birta maxay ahayd, saliid yaraa marinaysaa koodii hore, kadib waa saaranaysaa. Saliidaan badnayn yaa, tortilla saliid laguma duwo yaa, sideeda le loo dubaa. Marka insha Allah ha laga faa'iideysto walaalahayga. Kulli saas ayaan u duweynaa insha Allah, step by step waay, ila socdo walaalahayga. Asxaabi, wax saliid dhan lama marinaayo, waan ka dejinayaa markaan. Waa kaas kii koowaad waaye insha Allah. Kii labaad iyo kan saddexaad waa idin tusaya. Ha laga faa'iideysto insha Allah walaalahayga khaaliga ah. Waa kaas maasha Allah, wuu soo fuuray, ujeedaan. Markuu saas soo furfuuro, hoos wuu ka karay. Marka waxaad sameynaya, waa gadinaysaa. Wax saliid haba yaraatee lama marinayo yaa. Waa kaasaa, geeska kalena saas aan u kariyey.
Waynu ka dejinaynaa insha Allah. Walaalahayga, saliid uma baahna tortilla, waa bur iska caadi ah, cadcad inuu noqdo ayaa loo baahan yahay. Marka insha Allah kan saddexaad idin tusayaa, kullina waan soo dhameyn doonaa insha Allah. Marka walaalahayga lila socdo, hana laga faa'iideysto. Waa kaas, maasha Allah, waa kaasa, kaaliska arag. Asxaabteyda qaaliga ah, alaabtii aan korka kaga sharaxi lahaa waaye. Inta waxaa ii yeesho yaanyo aan saas usoo jarjaray. Geeskan waxaa ii yaalo basal, intana barbarooni, waa basal, barbarooni iyo yaanyo. Geeska kalena waxaa ii yaalo waa cheese, cheese ama farmaajo saa u taqaaniinba, waa farmaaj aadaan u jeclahay, maasha Allah. Marka asxaabteyda waynu xaqeynaa, gadaalaan ka sameyn doonaa. Sidoo kale waxaan ka hilmaamay ukuntii, ukunaan ku sameyn doonaa yaa. Marka asxaabteyda laga faa'iideysto. Birtii ayaa dabka ii saaran, way yara kulaatay. Waxaan kusoo darayaa, maxay ahaydey, intaan kusoo darin asxaabi, waxaa idin tusayaa tortillagii aan soo dubay, shukumaankaas uu ku dhex jiray maanta dhan. Hadda marka insha Allah asagaan ku sameyn doonaa qudaartan iyo alaabtaa idin tusaayay. Marka insha Allah laga faa'iideysto walaalahayga sharafta leh. Kooda hor birtu waa ii kulaatay, waxaan kor kaga soo shubayaa waxyar oo butter ah ama buuro saa u taqaaniin. Waa kaas, wax yaraan ku darayaa. Waa kaas asxaabay, tortillagii soo saaray. Waxaan sameynaynaa xabad ukuna soo qabsanaysaa, waa ku jebinaysaa baaquligan, xabad ukuna kusoo jebinayaa. Dabkana aada u daciif u yahay, dabka waa inaa iska gaabisaa. Haddaa dheeraysid tortillaga hoosuu ka gubanayaa ama burkaan hoos ka gubanayaa. Marka waa inaad si aada u gaabisid, kabacdi saas u garaacaysaa, korka uga shubeysaa insha Allah. Marka fudeed waa asxaabteyda, si tartiib ii daawada, step by step iila socda insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad saan u sameysan doonto oodna ka heli doontid insha Allah. Walaalahayga, waa ujeediin xabadii ukunta. Haddaa rabtid filfil yar iyo cusbo ku darsan kartaa, laakiin ani kuma daraayi filfil ama cusbo, wax dhan kuma daraayi, maxaa yeelay waxaan siinaynaa caruur yaryar. Marka cusbo burkaa leh kuma daraayi, cheeskana ama farmaajkana wuu leeyahay cusbo. Marka haddaa ku darto cusbo kale dhanaan zaa-id uu noqonayaa, ma fiicno. Ha ku darsan hadaa rabtid, hadaa jeceshaana ku darso. Asxaabay, barbarooniga korka uga shubay. Basasha anaa jecel, basal hadaa neceb tahay ma ku dareysid, barbarooniga bis ayaa u dhaafi kartaa, kuma badinin, laakiin saa ujeediinba kumaanan badinin. Marka asxaabteyda, carafna way kugu yeeleysaa. Farmaajkii ama cheeskii aan soo xoqay ayaan korka uga daadinayaa, laguma badinayo, wax yar leh saasad ugu shubeysaa. Kadib hal daqiiqa sugeysaa, dabka aada uu daciif u yahay, hal daqiiqa bis ayaa sugeysaa, kadib waa gedineysaa. Yaa waa fahanteena rajeynaa. Asxaabey, waa ujeedaan, waa gedinayaa tartiib, waa kaasa. Waa ujeediin geeska kalena waa ujeediin, ma gubanin. Marka asxaabey, inta waxaan kasoo saarayaa yaanyadii, sorry, baradho maahan, yaanyadii ayaan kasoo saaraynaa insha Allah. Marka halila socdo, 1 2 3 waa idin tusayaa step by step. Kadib intay dhima waa soo dhamaystiri doonaa. Marka insha Allah muhiimadda waxaa waaye inaad ka faa'iideysataan saa u sameynayo. Marka asxaabteyda qaaliga ah, ila socda. Waa kaas, saas markaa korka uga saartid waad ku gedgedinaysaa afarta gees hadaa rabtid, hadaa rabina laba gees. Ani laba gees ayaan sameynayaa maadaama uu burka yar yahay, maxaa yeelay aad hadduu u ballaarnaan lahaa afar gees uu noqon lahaa, laakiin hadduu uu yar yahay wuu gaaban yahay. Marka insha Allah walaalahayga lama geesaan ka dhigaynaa, halila socdo. Asxaabi, waa kaasa, waa gadiyey maasha Allah.
Geeska kale ka yara guduudinaya, waa ka dejinaya insha Allah. Dabkana aada u gaaban, saa horeen kugu sheegay. Waa ka dejiyey. Qeybtii labaada idin tusaaya. Butterkii ayaan korka uga shubay, asagaa melt gareynayo, marka dhib ma lahan. Walaalahayga, oo ujeedaan butterkii soo noqday. Burkii ayaan soo saaraa insha Allah. Asxaabey, kii saddexaad waaye, waa kaas. Ukunta saasaa ugu shubeysaa, geesaha kaga marmarineysaa, barbarooniga korka uga shubay, kabacdi basashii, haddana cheeskii ayaan korka uga daadinayaa insha Allah. Kulli saasaan kusoo dhameyn doonaa, walaalahayga sharafta leh. Saas markaa sameysid waad gedineysaa oo ujeedaan soo uu dahabi dahabi uu noqday, maasha Allah. Kabacdi yaanyada saas u saareysaa. Asxaabey, maasha Allah, waa guduudiyey labada geesba. Markaan waa ka dejinayaa insha Allah. Wow, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Saan ayay kusoo baxday quruxda badan dahabiga ah quraacdeeni maanta, maasha Allah. Walaalahayga sharafta leh, waxaan rajeynayaa inaad ka faa-iideen waxweyn meeshan. Saasuu kusoo baxay quraacdii. Yaah, quraac isku maxay aheedee isku dhammaystiran waaye, maasha Allah. Hadaad cuntid aad dhargeysid, maasha Allah. Walaalahayga khaaliga ah sharafta leh, haddaad ka hesheen like sii share gareeya insha Allah, maasha Allah. Marka walaalahayga khaaliga ah, waa ujeedaan, wax ka dhiman malahan. Waxaa ku cuni kartaa tomato ketchup haddaa haysatid, tomato sauce waa okay. Haddaa wax dhadhanan haysatid ku cuntid, yacni sauce camal waad isticmaali kartaa. Marka maasha Allah, koobkaaga shaaxa, bageeska iyo alaabtaan isku qabanaysa, kaal iska arag, quraac caafimaad leh oo aada iyo aada u fudud waaye, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa-iideen kulligiina. Yaa, waxaan rajeynayaa inaad ila socoteen. Waa kaasaa, kaaliska arag, maasha Allah, maasha Allah. Indha uroona la dhahaa alaabtan. Quraac aada u fudud waaye, uga faa'iideya caruurta, xaajiga iyo naftaadaba. Asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, yaa, waa quraac yaroo fudud, casho waa ka dhigan kartaa. Markaad daashid camal alaabahana kasoo tuureysaa, casho yaroo fudud waaye, maasha Allah. Saasay kusoo baxday kulli markaan soo dhameeyey. Haddaad ka faa-iideen, like-ta naga soo dhisa insha Allah. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah. Subscribe saar, kambaleelkana taawasaa daawadaha ugu horeeya aada u noqotid. Haddaa hore ila joogtayna, like-ta insha Allah naga soo dhisa. Aada u mahadsantihiin walaalahayga khaaliga sharafta leh, sida wanaagsana commentiyaasha quruxda badan igu soo qortaan.
Waa ku mahadsantihiin. Ilaahay ajira xasanada idinka siiyo, insha Allah. Waxaa rabtay inaan idiin soo geliyana comment hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinayaa biidnillaah, walaalahayga khaaliga ah, insha Allah. Videoga hadduu ku cajab geliyana nafsiyan adiga oo fiirsanaysa hadda like dhac kusii, dhiirgelin ayay ii tahay. Aada iyo aada u mahadsan tahay, walaalahayga. Intaan videogan videogiis ku kulmayno, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.